Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa kala shakiga ciidanka dowladda dhexdooda ayaa aada u xoogeystay, xitaa madaxda ayuu saameeyey arrintan, oo ciidankii ilaalada ee madaxda sare ayaaba kala shakiyo is-aaminila. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta amnigiisa si ka duwan sidii hore ayaa loo sugayey, oo ciidamo aada u fara badan oo aada u hubaysan ayaa ka qayb qaadanayay sugidda amnigiisa xilli uu ka qayb galayay munaasabadda xilli wareejinta ee wasiirka gaashaandhigga. Xamse Cabdi Barre, sidaad ujeedaan, boorsadan buruufta ah ee aan xabaddu karin ayaa laga daba waday. Horeyna Xamse Cabdi Barre arrintan looguma arkin ama ficilkan oo kale uma samaynin, laakiin shalay toogashadii dhacday kadib mas-uul kasta, sarkaal kasta, qof kastoo xil hayo ilaalo lahaa cabsi weyn ayaa gashay. Ciidankiisa isku shaadheen ayuu ku sameeyey ilaaladiisa, oo nin walba qof kale ma aaminayo, nin walba waxaa waay isagaa is aaminaya. Waan eegi doonaa haddaba Xamse Cabdi Barre maanta dhoolatuska uu sameeyey iyo waxyaabaha cusub ee uu soo bandhigay. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Sidaad uga jeedo sawirkan waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga daba wado boorsada buruufta ah ee aan xabaddu karin. Boorsadan dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey looga bartay in laga daba wadi jiray oo amnigiisa lagu ilaalin jiray, waana boorso markaasi buruuf ah oo aan xabad iyo qarax midna karin, oo haddii lacalla ama haddii meeshaasi oo uu ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha jooga haddii ay wax ka dhacaan, dabcan isaga oo dhan ayaa la gelinayaa oo sidaas ayuu ku badbaadayaa. Kadibna gaariga iyo wixii kale ee loo samayn kara ayaa loo sameynaya, laakiin waa buruuf oo xabad ma karo. Marka Xamse Cabdi Barre horay arrintan loogama baran oo horay uma samaynin, ama ilaaladiisa boorsooyinkan oo kale horay uma soo qaadan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ayaa lagu yaqaanay, xitaa Farmaajo laguma aqoonin. Marka laakiin Xamse maanta wuu soo qaatay, wixiina ku soo aaday iyadoo shalay toogasho lagu dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey, kaasoo shalay Shabeellada Hoose lagu dilay oo askari xoogga dalka ka tirsan uu baas ku furay. Marka Xamse Cabdi Barre isagoo taasi ka bakdin qaba ayuu isbeddel ku sameeyey amnigiisa, weliba tiimka isaga amnigiisa qaabilsan ayaa tallaabadan qaaday oo ciidamadii ilaalin jiray waa la kordhiyey. Sidoo kale buruuftan ayaa laga dabawaday oo markaasi qofkaasi ka dambeeya ee ilaaladiisa ka mid a ayuu ka dabawaday, oo xaaladda iyo amniga ra-iisul wasaaraha maanta aad ayaa loo adkeynayey. Sidoo kale ciidamada kale ee wasaaradda gaashaandhiga ku sugnaa iyo kuwa kale ee amniga qaabilsanaa ee brotocoolka iyaga xitaa lama aaminin, banaanka ayaa loo saaray maanta, oo amniga ra-iisul wasaare Xamse oo keliya ciidankiisa ayaa sugayey. Dilka marka taliya Nuur Farey waxyaabo badan ayuu iftiimiyey, kala shaki ayuu keenay, sarkaal kasta amnigiisuu ilaashanayaa, isbeddel ayuu ku sameynaya ilaaladiisa, is-aaminaad ma jirto. Dabcan waxay ahayd in mar hore lagu baraarugo, laakiin ma dhicin, hadda ayay dhacday in lagu baraarugo oo tallaabadaasi la qaado. Haddaba adigu sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre munaasabadda ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu marka hore u tacsiyeynayo Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, oo uu sheegay in si xaqdara ah loo dilay oo argagixisada dilka ay ka dambeysay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markaasi Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay safarka uu Laascaanood ku tegayo dhowaan iyo waxyaabo kale.
Marka hore waxaynu isaga tacsiyeynaynaa intii inaga shahiiday oo uu ugu dambeeyey, lagaba yaabo inay kuwo kalena ka dambeeyeen, walaalkeen shalay shahiiday Cornel Frey, oo maxaan ku dhahaa gacanta cadowga shalay ku baxay, geeri sharaf leh oo qiimo isaga u leh iyo shahaado uu in fara badan dabcan u tamaninayey, ugu talagalay, furinta u taagnaa ayay ahayd. Dhammaantoodna saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira cadowguna maalin walba way shahiidaan, way dhaawacmaan, ayaga oo difaacaya Diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadada u aqbalo inta ku shahiiday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadood oo ciidamada qalabka sida ah iyo qaranka Soomaaliyeedna in Ilaahay sabir iyo iimaan uu inaga wada siiyo dhammaanteen. Ma dhiman ayuu Ilaahay sheegay qofku haddii uu shahiido, laakiin innaga ayaa dhahnaa qofku wuu dhintay. Ilaahayse wuxuu ku sheegay inay nool yihiin dadka shuhadada ahi, aysan dhimaan. Marka Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Wasiirka sida ay u bilaabatay shaqadiisu xilligii xukuumaddan ay timid, runtii wuxuu soo hoggaamiyey marxalad adag iyo duruufo ad adag oo soo wajahay qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalad waxyaabo contradiction ah ama aan isla jaan qaadi karin aan isku daynay inaan isku wadno ayay ahayd. Marka markii waxyaabaha ay adag tahay inay isla jaan qaadaan aada isku waddo, culays badan baad la kulmaysaa. Way adag tahay inaad isku waddo inaad ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aada isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaan labadaas arrimood oo qarankan culeysyada haysta ee ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska intuba ay aada iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay inay iska ciyaar ciyaar tahay in nalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo, in gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow oo dhan la yskala bixi karo, la isku baacsan karo duurarka iyo bannaanada. Dadkeenna oo muddo 17 sano ka badan ay nimankaani ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Marka iyadoo adkayd xataa in qofka magaalada joogaay uu hay-adaha nabadgelyada la shaqeeyo, oo haddii xataa uu og yahay meel ay joogaan nimankaas ay adag tahay inuu sheego, oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo in asagii uu ku dhinto oon waxba laga qaban. Waxaa marka hal mar isla dhaqaaqay hay-adihii amniga, wasaaraddii gaashaandhigga, garsoorkii, intuba hal mar bay isla dhaqaaqeen oo isla shaqeeyeen. Gobolkii Banaadir, shacabkii markaasay marka ay ogaadeen inay wuxuu serious yihiin oo dowladda ay ka dhab tahay oo la dagaalanka khawaarijtu ay dhab ka tahay.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.